Halkani waxaa lagu soo gabagabeeyey shir uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shirkaasi oo ku saabsanaa tubta gobolka Banaadir ee sanadka 2019-ka iyo 2020-ka. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa shirkan lagu soo bandhigay qodobo kala duwan uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo inuu ku horumariyo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu maamulku ku doonayo in uu kula xisaabtamo shaqooyinka socda. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay ajendayaal dhowr ah oo uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo in ay qayb ka noqdaan shaqooyinka culus ee la qaban doono sanadka 2019-ka iyo 2020-ka. Shirka oo dhowr saacadood socday ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu bogaadiyey qorshayaasha kala duwan oo ay soo bandhigeen xubnaha maamul gobolka Banaadir si caasimadda ay u soo ceshato bilicdii iyo heybadii ay caalamka ku lahayd. Duqa magaalada Muqdisho ayaa shirka marka uu soo ilaaday kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo faahfaahiyey doorka maamul gobolka Banaadir kaga aadan qorshayaasha kala duwan uu ku doonayo in lagu horumariyo sanadka 2019-ka iyo 2020-ka.
Ujeedaduna tahay in maamulka gobolka Banaadir muddadii sanadka ahaa qorshayaashii howlihii lasoo waday loogu diyaar garoobayo, bulshadana loogu adeegayo, isla markaana aan kusoo koobnay saddex tubood oo maamulka gobolka Banaadir uu yeelanayo. Midna ay tahay arrimaha amniga, cadaaladda, siyaasadda, midna arrimaha dhaqaalaha iyo howlaha guud, iyo midda arrimaha bulshada. Ujeeddada ka dambeyso in aan howlahan maamulka gobolka Banaadir uu tubo ka dhigana waxay tahay inay timaado isla xisaabtan, inaan bulshada aan u adeegayno u sheegno howlaha aan ugu maqannahay, rajaynayno inaan u qabanno. Maantana waxaan soo bandhignay 85 halbeeg oo aan rabno inaan hubinno inaan qabanno muddada 2da sano ah. Waax walbo, agaasimo walbo, guddoomiye degmo, dhammaan maamulka sare ee gobolka waxaan ku ballannay waxay tahay in uu nidaam daahfuran, isla xisaabtan ah, isla markaana lagu hubinayo in howlahaas ay qabsoomeenna. Waxaan sameynay waax loo yaqaano waaxda kormeerka qiimeynta waxqabadka maamulka gobolka Banaadir oo dad khubaro ah aan u dhiibnay, ujeedadooduna ay tahay inay dabagal noogu sameeyaan. Waxaana jiri doono isbuuc walbaba kulamo aan arrimahan uga tashanayno: maxaa noo qabsoomay, maxay yihiin caqabadaha, sababaha wax loo qaban waayo maxay tahay, bulshadana aan la wadaagi doono. Waxaa kaloo jiri doono in dhammaan degmooyinka iyo bulshadaba aan u tegi doono, isla markaana aan ka dhaadhicin doono howlaha aan rabno inaan qabanno oo sanadkan iyo sanadka waxqabadka. Waxyaalaha aan sanadka noo qorshaysan ay ka mid yihiin dimuqraadiyeynta caasimadda dalka, ujeedaduna ay tahay caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan rabnaa degmo walba golayaasheeda deegaanka inay noqdaan kuwo bulshadu ay soo dooratay, bulshaduna ay tahay midda runtii aan rabno inay nagu qiimeyso waxqabadka. Marka aad iyo aad umahadsantihin.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.